Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajeynayaa dhammaantiin saan u caafimaad qabo ee aad ii arkaysaan ee hadalka faraha badan liiga soo baxay idinka dhammaantaa oo caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadlaynaa hees xayeysiin loo sameynayo. Heestan talow yaa xay, talow yaa qaadaya, talow yay ku socotaa? Horta heestan ninbaa nin war idaad leedhaaba xayeysiinta u sameynaya. Heesaha saa aragtaan hadda waxa soo baxay hadalhayn heesta loosii sameeyo, oo imika heesuu sidii hore uma gadmaan. Markaa heesaha hadalhayn baa loosii sameeyaa saa hadda aragnay badankooda. Marka muhiimadda aan videogan usoo qaatina anaa idinka dabageynaya. Horta ninka waxaa la idhaha Waridaad TV, waa nin Cabdi Ciise Cajuun isku dhow yihiin. Ilaa shan waraysi oon halkaa idiin soo dhigdhigi doono janaalkiisa kusoo baahiyey berigii ay Safiya Tusmo ishaysan jireen. Haddaba ninkani waxa uu sheegayaa, hadda ayuu muuqaal soo geliyey janaalkiisa, waxa uu ku soo qoray Cabdi Ciise iyo Khadar Silimo oo hees karbaash ah soo wada. Marka waxa uu taamleydka soo saaraysaa halkaa idiin soo saarayaba Safiya Tusmo, Khadra Silimo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Ceeb maaha, wax weyn maaha, ma fahanteen? Anaa idiin fasiraya. Maadaama uu horta ninkan yahay nin Cabdi Ciise Cajuun isku dhow yihiin, dhayal umuu soo saarin sawirka, ma fahanteen? Oo waxbaa jira. Marka bal horta waxaan doonayaa intayna u gudagelin oon videogiisa horta qayb yar ah idin tuso, kadibna wixii fikirkeena iyo aragtideena aynu ka nidhaahno. Waxaan rabaa horta inaad muuqaalka like inoo saarto si uu meel fog inoogu gaadho. Waxaan haddaba doonaya inaad muuqaalka like inoo saarto, like-tu waxba kaa dhibi mayso. Janaalkana subscribe haddii aad ku cusubtay aad inoo saarto, commentigana bal wixii aragtidaada ee aragtidaada kaaga wajahan aad inoogu reebto. Bal haddana aynu isla daawano hadalkiisa inta muhiimadda wax weyn ayaan ka odhan doonaa insha Allah. Saaxib, waa ku salaamay. Nagu wad, nagu wad baraada, nagu wad.
Ku leh taageerayaal qoskadna ugu yaallaba, laakiinse waxaa la isweydiinayaa talo heestan marka ay soo baxdo taageerayaasheedii maxay odhanayaan? Moojiye. Waxba yaan hadalkaynagu daalina, waa tuma fanaanada codka toolmoon leh ee Cabdi Ciise Cajuun gardaadinaysa, dhinaciisana ka heesaysa, ee weliba aad odhanaysaan wadna adaga hee moojiye ku darso waa fanaanad.
Ereyga aan yar dul istaagno. Horta anigu ninkan waxaan kasoo qaadaya Cabdi Ciise Cajuun baa imika kasoo qaadaya. Sababtaan uga soo qaadaya waxa weeye, maanta ani qof aan saaxiibna u baday halka ila soo fadhiisan karaa. Dee haddii aad meel ku baratana waxaad leedahay waa ki yaraaye aan meelaha ku arki jiray saaxiibkii, ma fahanteen? Markaas aan hadalka dul istaago, maadaama Cabdi Ciise Cajuun halka isdufaacitaanka aan isaga ku baran jiray oo aan codadka sirtaa kala socon jiray, fiidiyowyadii sirtahaa ee lasoo fasaxay sida uu uga hadlay aan kanaalkiisa kala socon jiray, waxa weeye haddana waxaan kasoo qaadayaa un inuu afkii Cabdi Ciise Cajuun ninkani ku hadlaayo. Marka hadalka uu yihi hadda waxa weeye, waa tumaad isweydiinaysaa fanaanada wadnaha adag ee Cabdi Ciise Cajuun ka baa la hadlaysaa. Dee saan tamleedka hore idinku soo sheegina sawirkii Safiya Tusmuu soo saaray. Horta halkaa inaan mid yar ka yar idhahdaa rabaa oo yaroo yara iska yaraa, magaranaysa, dhuuban, hadal yaroo dhuubanaan ka idhaha halkaa rabaa. Horta aniga shaqsi ahaan Cabdi Ciise Cajuun khalad cad kuma arag weli. Runta marka halkeeda loogu tago, weligay kuma arag. Xataa Safiya Tusmo berigeysaysteen. Sidoo kale Safiya Tusmana wax cad oo aan odhan karo waa khalad cad kumaan arag, kumaan arag. Marka xagga dee Ilaahay iyo dembiyada Ilaahay ka galaan marka laga yimaado, wax aan weligii wax cad dee dadkaasana kumaan arag. Cabdi Ciise Cajuun dee anigu heesihiisa hal hees baan reaction ka bixiyey qayb yar hore. Heestaana waxaa ka mid ahayd Jacayl Midho Dhaliyo Maalgeli. Anugu dee Cabdi Ciise Cajuun isagoo meelaha dee kale jacayl midho dhaliyo maalgeliye, maal jacayl midho dhaliyo maalgeli meelaha kale la mooye, dee weli si wax cad kuma arag dee, ma fahanteen? Dee qofka fanaankiina afkiisa isaga u xor ah. Heesta uu soo qaaday hadduu odhanayo imaalgeli, hadduu odhanayo hadda lacag hagbada aan wada gallo inaan ku odhanayo, wuxuu doonay isaga qof u xora. Saa dee nagu saynu wada ogeyna, heesta waxay wada qaadayeen Nimcadareen.
Hadal badanna way yeelatay dabcan, ereyo badan oo xanaflin heestaa way ku jireen. Runta markaa kale lagu tago anagu waxba qarin mayno, ciddaasaa loo jeeda iyo ciddaasaa waxaas anu odhan mayno, laakiin hadallo badan oo xataa culimadu waa kuwii reaction ka bixiyey. Dee Sheekh Badbaado oo kale waa ka yidhi heestaasi waxa weeye waa dhafoor taabasho. Marka anaga waxba odhan mayno. Horta fanaan baan doonaya marka hore haddaba inaan yar dul istaago. Marka uu qofku maanta rabo inuu noqdo fanaan oo qof bulshada Soomaaliyeed u heesa, waxa fiican inuu halkaa horta intaanu fankaba soo gelinba inuu iska soo dhigo shayga qadiyadda la idhaa, cuqdada, reer nacaybka, xaasidnimada. Haddaad youtuber noqonaysa, hataa fanaan noqonaysa, qofku inuu halkaa iska soo dhigo ayaa fiican. Maanta fanka waxaad ku jiraysaa 10 sano ama 20, adu wax 15 sana laga yaaba fanka inaad maanta ku jirto. Aad marka dambena ama isaga baxdo ama dar Ilaahay suuqaagu markuu u tago aad adna iska tagta. Dee waxa hadhaya waxa weeye taariikhdaadiba hadhaysa, waxaa tiba hadhaysa. Ma fahanti? Maxaa la odhanaya deetna maanta tagto? Maanta amba taariikh wanaagsan baad kala tegaysaa fanka oo qof taariikh ku lahaabaad noqon, ama qof inkastoo dee fanku markasta wanaagsan, haddana maanta dee fanaaniin aan aada u cisayna baa jiro oo dee aan maanta magacoodiisi jiro, laakiin iyagu dhintay inta oo haddii aad maanta aad kusoo hadal qaado qof kasta aad kusoo hadal qaado kuodhanaya qofka iska tag baa lagu odhanaya, qof saa iyo saasoo buu ahaaye. Marka maalintaa waxaad noqonaysaa ama qof la idhaa qofkaas fanaanna mu ahayne wuxuu ahaa baa xuno ducuf u ahaan jiray, ama waxaad noqonaysaa fanaan la idhaahdo fanaan wallahi ninkaas legend buu ahaa. Ma fahantay? Marka Cabdi Ciise Cajuuna dabcan sidaan ognahay waa fanaan cusub. Anigu isaga waxba kama sheegayno, laakiin iminka qaabkan oo kale marka qof fanaana oo saaxiibka iyo youtuberka ahaa uu sawirkii qof maanta is soo marteen oo nolol idin soo dhex martay uu sawirkeeda soo saaro, adigoo fanaan Soomaaliyeed sheeganaya, maanta fanaan reer ma sheeganaysid, fanaan Soomaaliyeed ba sheeganaysaa. Dabcan waxaan u yara arkaa ani halkaa in yar yara nusqaan baan u arkaa anigoo dee haddii aan khaldanahay ha iga raalli ahaadaan dadka heesta soo wadaa. Dee haddii aan saxanina waa saxanay, laakiin keliya ta aragtida ma ka hadlaya, bal hadalkiisana kusii yar socono.
Khadra Silimo waa aasaasihii kooxda Xidigaha Geeska, waa marwadii fanaaniinta Soomaaliyeed ee weliba sharafta iyo karaamaduna ay biyo dhigtay. Allah! Markiiba markaa maqasheen Khadra Silimo, Soomaalida maskaxdeedu waa canwad oo dhanka xumaanta ayay wax ka eegaane. Waxay odhanayaan colaad ayaa ku raagtay, gunaad ayaa ku maquunay, oo hee Khadra Silimo way aarsanaysaa, waxaanay ka aarsanaysaa reer Boorame oo weliba iyadoo qabtaa colaad dhanka Mursal Muuse ah oo dhanka Safiya Tusmo ayay gantaale halkaa ka sudhaysaa oo ay leedahay iyadoo miciinsanaysaa maahmaahdii ahayd ee reer xamalka ahayd, nimaan aarsan uurkii habartii ayuu ku jiraa. War ka daayo, arrinku sidaa uma dhigne, arrinku sidaa uma dhigne. Waa fanaanad Soomaaliyeed, Cabdi Ciisena waa fanaan Soomaaliyeed, waana la soo wada heesi karaa. Haddaba waxaa isweydiinaysaan heesta ereyadeeda ku jira maxaa ka mid ah?
Dabcan saa idiin sheegay, heestu waa xayisiin loosii samaynayo. Heesta ereyadeeda maxaa ka jira, maxaa ka mid a? Waa xayisiin heesta loosii samaynayo.
Sidaan hore iniigu sheegay, hawada waxaa ku soo jira waxa u eeg gantaal, balse ka weyn, balse u muuqda inuu yahay nukliyeerkii dhulka beerka dhiga. Ereyada meesha ku jira waxaan huwaa inay bulshada Soomaaliyeed aysan waxaan iyo muran ka ah ka kicin doonaan oo weliba ay isweydiin doonaan ma waxaa duulimaad lagu yahay meeshii iyada ahayd. Balse yeelkeede waxay doontaanba ayna tidhaahdaane, ereyadu way kooban yihiin, heestuna may soo wada bixin. Ereyada heestoo dhammaystiranna lama soo wada dhigine ogsoonow, waayo waa
Horta heestaan iska sugnaa saaxib, heesta ayaan iska sugnaa saaxib. Laakiin mar haddii aanay heestan soo bixin, waxa weye xayisiinteedina ay noqotay in Safiya Tusmo loosii saarsaaro. Ee horta arrinkaas kule waa iska arrin kulul, ma fahanteen? Dabcan dadka fanka ku jiraan iyagaas kan yaqaana. Imika waxaa jirta heesta lalahaa Cabdi Ciise Cajuun baa lagu karbaashayaa, Safiya Tusmo loogu aarayaa, oo ay wada qaadeen Dalmaryare iyo Nimcaan Hilaac, oo markii dambe arrinku saa mu ahayn layidhi, arrinku si kale ayuu haa. Laakiin haddana qofka fanaanka isagaa kaa garanaya marka lala hadlayo iyo markaan lala hadlahayn, mar kasta isagaa kaa garanaya qofka fanaankii. Marka de haddii uu jawaab uga dhigayo isaga jirtaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan doonaya channelka saarta subscribe, videogan oo lay garaysaan, commentigana bal waxa aragtidiina aad inagula wadaagtaan.